Waxaa iigu qoran faylkaygaa laba waddo, mid baraya iyo mid waqooyiya. Waqooyi buu gurigaygu u jeedaa, albaabkiisu u oodan yahay.
Anigu faylkaasaa sitaa, faylkaa nin baa dhulkii kaga fadhiya.
Halgankii horumarkaad wadaaye oo aad waxaan ku way kala hufmaysaa taariikh halkan kaga tagto ood ummaddaa u soo gurmato oo waddooyinkaa la furo oo dadka muwaadiniinta ee waddooyinkaa deganna iyagana la raro oo meel wanaagsan la dejiyo.
Waddooyinka qaar waxay u baahan yihiin in laga jaro garawaaga. Waddooyinka qaar waxay u baahan yihiin in laga biiyo tiida loo sameeyey sharci darrada lagu samaystay. Sidaa dadku ay ka dhawaajiyeen dadka deegaanku, waxaanu mar labaad iyo mar saddexaadba leenahay maayarka iyo golaha deegaankaba, xaafadani xaafadaha kale way ka dambaysaa, degmadani degmooyinka kale way ka dambaysaa.
Alxamdu lilaah, sidaa uu u sheegay sheekhu, xaafaddu way oodantay. Anaga sidaa uu u sheegay fayl dhammaystiran baan haystaa oon cashuurta ku bixiyo. Waaxdana waan tegey, maayirkana waanu tegey. Kuwii waaxdaa iiga horreeyey waxaan jirin baa u sheegeen. Albaabkayga waxaa saaran ciiddii tiimbara dhigay yaasaa u taal. Ilaa maalintaa seeskaa la igu horgooyeyna waan hadlaayey. Waxay noqotay xagga dambe albaab kala bax. Waxaa iigu qoran faylkaygaa laba waddo, mid baraya iyo mid waqooyiya. Waqooyi buu gurigaygu u jeedaa, albaabkiisu u oodan yahay. Barina laag baa marto, meel waddaba ay mari kartaba maahaba. Aniga un maahee, xaafaddu way wada oodan tahay, waddooyinkeedu waa xidhan yihin. Sidaa uu sheegay sheekhu, ku dhexda laga gooyey iyo tu gebigeediiba la asaruuray yaa iyo tu xagga hore laga gooyey, tu xagga dambe laga gooyeyba waa leedahay. Waxaa weliba intaa dheer faylal baa loo sameeyey. Yaa waa waddooyinkii tiimbaro bixiyey ninkii xaafadda dejiyey. Waxaanu leenahay maayirka hana soo gaadho oo ha arko waxaanu ka cabanayno, oo haddii uu maayirku maayirkayagii yahay uuna xukumo ha arko.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta anugu waxaan ahay xaafadda Qandahaar baan ka tirsanahay. Maadaama ka tirsanahay, waxa weeye waddooyin badan baa xidhan sidaa uu Jaamac sheegay. Anigu faylkaasaa sitaa, faylkaa nin baa dhulkii kaga fadhiya. Guddoomiyaha markii aan u tegey 3 bilood buu wareejinayey, dhulkaan soo tusay. Markaan dhulkii soo tusay ayuu arkay dhulkii inuu ku jira buu tusay. Wuxuu yidhi faylkaaga cashuurta shub. Faylkaygii baan cashuurtii shubay. Markii aan faylkayga cashuurta shubay, 3 bilood oo kale uu wareejinayey. Markaa saddexdaa bilood markuu wareejinayey, markii dambe wuxuu dhinacnaba wuu dhaqaajin waayey. Markaa wuxuu ugu talagalay un inaan inanka inaan isdiladii, dabeetana markaa halkaa la isku dilo in ay timaado. Marka aniguna waxaan siri intii ay sharci uu ka soo wareegayo, sharci imanayo, iska sug. Dhulkii lama qaadayo, halkiisuu dhulku jiraa. Marka waxa weeye anigu waxaan ka cabanaya way taa iyo dhulkaa xidhan dee. Hadalku waa iga dhihi.
Duqeyda iyo waxgaradka degmadan 31-ka May, gaar ahaan degmadan Cabdi Iidaan, waaxdan Cabdi Iidaan, odayaasha halkan ka hadlay ee mudakarka ah ee jilib culustii iyo mudakarkii degmada ah, fariintay direen ee dareenka xambaarsan, waxaan rajo weyn ku qabaa runtii inay gaadhi doonto golaha deegaanka degmada Hargeysa iyo fulintaba. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan ku uhi muxuu aha Xildhibaan Xasan Toosane oo isaguna maanta halkan waxaan ku idhi inagu soo booqday, ina soo gaadhay, si fiican waxaan ku idhi muxuu ahaa fariin u gudbiyey. Aad baan u bogaadinayaa.
Xildhibaanka waxaan leeyahay xildhibaankii guulaysta ee ummadda waxtara, ee dadka waxtara, ee noqda caroogga danyarta iyo dadka waxaan ku idhi muxuu ahaa fariintoodu inay meel dheer gaadho loo baahan yahay, insha Allah ayaad noqon doontaa. Halna waxaan odhanayaa maayarka, maayar ku-xigeenka, xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmadan waxaan ku idhi muxuu Hargeysa, waxaan ku bogaadinayaa horumarka Hargeysa guud ahaan ay ka qabteen iyo dadaalada ay wadaan ee ay doonayaan inay caasimadda Hargeysa wada gaadhsiiyaan. Waxaan aada ugu baaqayaa runtii oo ku bogaadinayaa in horumarkaasi soo fido. Iyo maayir ku-xigeen Khadar iyo xogay Siciid Nuurba fariintani markay gaadho ay soo gurman doonaan, halkan soo gaari doonaan, waddooyinka bannayn doonaan, intii kalaankooda waxaan ku dhahay shaqayn doonaan. Ilaahayna waxaan uga mahadnaqayaa, waxaan ku leeyahay Allah waa kugu mahadaan leeyahay Allaha maanta fulintaa joogtaa. Hogaamiyaha waxaa la eegay halkuu ka keenay, halkuu ka soo qaadiyo, halkuu dhigay. 500,000 oo goor bay golihii deegaanka hore ee ka horreeyey ka wanaagsan yihiin. Halkanna horumarka inay ku soo simaan oo u soo gurmadaan oo dhawaaqa dadka maqlaan oo inta dhiman dhammaystiraan oo waddooyinka furaan oo horumarka soo gaadhsiiyaan oo dadaalkoodii sii laban laabaan ayaan aad iyo aad iyo aad runtii u codsanayaa. Duqeydana waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin farriintan maanta halkan aad ka dirteen. Xildhibaankana waxaan leeyahay xildhibaankii guulaysta ee dadkiisu u midoobo ee waxaan ku idhi la dhiso ee qaranka waxtara ee ummadda waxtara Allaha kaa dhigo. Xildhibaan Xasan Toosane, aad iyo aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Wuxuun baan leeyahay Cabdikariin Axmed Moogow, heesihii halgamaagii weynaaye Maxamed Mooge waxaa ka mid ahaa: kii halgami lahaayow, kii ka hadhi lahaayow, halyaygii jahadow, taarikhdu way hadhi waana kala hufmaysaa. Waxaan ku idhi inaad hiddahaa raacdo adna halgankii horumarkaad wadaaye oo aad waxaan ku way kala hufmaysaa taariikh halkan kaga tagto ood ummaddaa u soo gurmato oo waddooyinkaa la furo oo dadka muwaadiniinta ee waddooyinkaa deganna iyagana la raro oo meel wanaagsan la dejiyo oo qaranku iyagana ku tabco in la saydho maahee iyagana la tixgeliyo oo iyagana meel la dhigo ayaan arrinka kusii kabayaa. Aad iyo aad iyo aad baan dhammaantiin idinku mahadnaqayaa. Mar labaad iyo mar saddexaad baan leeyahay waa mahadsan.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin araxmaan raxiim. Marka koowaad Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa. Dadka deegaanka degmada 31-ka Mey, xaafadda Cabdi Iidaan, waan u mahadnaqaynaa sida ay baahidooda noogu soo gudbiyeen waddooyinka ka xidhan. Anigu ka Xasan ahaan ama xildhibaan ahaan, musharax xildhibaan, waxaan isku dayayaa inaan kolley dadkayga aan la dareen noqdo, inaan dadku waxay u baahan yihiin aanu u doonno. Degmooyinkan 31-ka Mey iyo degmada Axmed Dhagax labada midna matalaad golaha deegaanka kuma leh doorashooyinkii dhoweyd. Sidaa darteed dadkii waxay u baahan yihiin dad hadalkooga cid gaadhsiisa mas-uuliyiinta ama golaha fulinta ee dowladda hoose. Marka waxaan baaqan ay maanta halkan xaafaddu ka dirayso oo ay u baahan tahay oo laga dhaga adeygay, oo haddii ay noqoto degmada 31-ka Mey ee u qaabilsan dowladda hoose aanay waxba ka qaban, waxaanu leenahay si deg dega dadka ha loo soo gaadho. Welibana golaha fulintu iyagoo isku dhan, hadday noqoto maayarka, hadday noqoto xogayaha iyo hadday noqoto ku-xigeenkuba, inay xaafadda si deg dega u yimaadaan, waddooyinkana ay u banneeyaan. Waddooyinka qaar waxay u baahan yihiin in laga jaro garawaaga. Waddooyinka qaar waxay u baahan yihiin in laga biiyo tiida loo sameeyey sharci darrada lagu samaystay. Sidaa dadku ay ka dhawaajiyeen dadka deegaanku, waxaanu mar labaad iyo mar saddexaadba leenahay maayarka iyo golaha deegaankaba, xaafadani xaafadaha kale way ka dambaysaa, degmadani degmooyinka kale way ka dambaysaa. Degmadan 31-ka Mey waxaa loo sameeyey hal waddo oo keliya muddaxileedkaa uu maayarku joogay. Degmadu ma laha xarun sida degmooyinka kale. Degmadani, maayar, waa degmo ballaadhan, waxay lahayd dhul danguudoo fara badan. Dhulkii danta guud ee faraha badnaa faruhu ka sii baxaya intii u dambeysay, sida dadka deegaanku ay mar walba ka cabanayaan.
Dadkii dantoodii guud ee dadka loogu talagalay inay dadka danyartaa la siiyo, la dejiyo, ama garoonno laga dhigo, xanaanooyin laga dhigo, farahay ka sii baxayaan. Maayar, waxaanu markaa kaa codsanaynaa muddadaa muddo xileedkaaga ka hadhay intaanad ka tegin inaad degmadan 31-ka Mey ka qabato waxyaabo fara badan oo la mida degmooyinka kale waxaad u qabatay, maadaama aanay degmadani matalaad golaha deegaanka ka hadasha aanay lahayn. Annaga oo maanta ah musharaxiintii ayaa maalin walba xaafad tegi doona, soo waraysan doona, baahidooda qaadi doona. Sidaanu maanta xaafaddan u nimid ayaanu xaafadaha kalena tegi doonaa, hadday noqoto 31-ka Mey, hadday noqoto Axmed Dhagax, intaba waanu gaari doonaa. Marka waxaan u sheegaynaa, aanu leenahay golaha fulinta, si deg dega xaafaddan ha loo yimaado. Xaafaddan iminka muddooyinka u dambeeyey waxay ku socotaa sidii waagii hore in waddooyinka tiig laga sameeyo, sidii maayarkii kaa horreeyey ay waddooyinka u xidheen yaanay waddooyinka u xidhmin. Iminkana meesha waddaa ee laga samaynayo fayl, maayar, ceeb bay kugu tahay in waddo fayl laga sameeyo. Degmadanna waa degmooyinka iminka ay ka bilaabmeen dhulboobka. Si deg dega waxaanu maayarka uga codsanaynaa iyo golaha fulintaba inay xaafaddan deg deg u yimaadaan, waddooyinka u banneeyaan, waddooyinkaa ka xidhan u banneeyaan. Waana mahadsantihiin. Dadka deegaankana waxaanu leenahay idinkuna baaqiina waanu gaadhsiin doonaa, waanu gaari doonaa, annaguna si gaaraan ugu tegi doonaa, horena waa loogu tegey. Guddoomiyaha degmadana waxaanu leenahay xaafaddan u dhegdhegnow. Guddoomiyaha degmadu waa inuu ka shaqeeyaa, isagaa u wakiila maayarka iyo maayar ku-xigeenka, wixii ceebee meeshaa ka dhaca isagay mas'uuliyaddiisa tahay. Marka aad baan u mahadsantihiin, waanaan idin soo dhaweynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.